Xeerka horta waxaa weeye waa xeer beeshan u gooni ah, beeshana ay leedahay. Wakhtiga uu jirayna uu yahay wakhti fog. Wakhtigaa xeerkan ay samaysteen, beeshana ay samaysatay, waxaa ku xeeraa duruufo iyo xaalado wakhtigaa la darsay baa waxaa weeye sabab u ahaa inay sameeyaan. Qaarkood niman qaar wadaadda aan arkayay ayaga oo waxaa weeye nuuc takfiir oo kale ama waxaa weeye xadgudub ku ah dadka iyo bulshada xeerkan leh oo waxaa weeye takfiirinaya, qaarkood ay leeyihiin laguma soo bandhigi karo beled islaam. Arrintaas iyo hadalkaasi.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Ciise Weyne iyo Saylac iyo Xeer Ciise. Beesha Ciise weerar xooggan ayaa lagu soo qaaday oo khalkhalgelin ah jiritaanka Ciise ayaa lagu soo qaaday, laakiin Ciise waxa uu kaga gudbayaa weerarka lagu soo qaaday midnimadiisa. Ciise Weyne midnimu kaga gudbayaa, sababtooy tahay Soomaalida wuxuu Ciisuhu kaga fiican yahay beelaha Soomaaliyeed ee kaleeta ayaa aha waxyaabuhu Ciisuhu kaga wanaagsan yahay midnimada iyo hogaamiyaha saxda ah ee lagu wada dabafaylsan yahay laguna qanacsan yahay hogaamintiisa. Ma garanayo anigu Ciisuhu waxay isticmaalaan ee u gaarka, sababtoy tahay Soomaalidu nin walba ugaas buu iska sheegan. Halkii beel baa 10 ugaas intay yeelato yaa ugaas ugaas u hoggaansamayun jir, mid walba beeshiib gaar ula socdaa. Maanta Ciise lama kala qashqashaadi karo. Ciise layska hor keenayo oo xabad isku ridaya ama dhahaya midi anaa inta ka taliya. Tusaale ahaan hadda Saylac waxaa xukuma ugaaska Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim ayaa xukuma. Amarka uu siiye Ciisaha Saylac jooga ay amarka ugaaska ayay ku dhaqmayaan, kuma dhaqmayaan ugaaska Cabdiraxmaan Ciro amarkiisa kuma dhaqmayaan, Ugaas Mustafa ku dhaqmayan. Waa waxay Soomaalida hadda la yaaban tahay, waa wax maamulka Somaliland ay la yaabeen, ay la qabjabeen. Sidoo kale waan ayadana waan istaagay halkaas, waan tegaynaa iyo duulaankaas ballaadhan ee ku socda beesha Ciise ee ciidankoodii iyo shacabkoodii iyo culimmadoodii iyo madaxdoodiiba lagu wado, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale beesha Samaroon waa loo harag lulay. Samaroon waa loo harag lulay. Hebel haddaad maqasho waa loo harag lulay, hebel malagii baa galay. Waay Samaroon meel aan looga baahnayn inay ku dhintaanna ayna xaq ahayn ayay ku dhiman doonaan. Waa waxa hadda socda. Xogta iga soo gaadhaysa Boorame ayaa sheegaysa inay kumanaan maleeshiya la hubeeyey oo la rabo markuu Ugaas Mustafa Saylac soo gaadho, xafladan saddexda beri ka dhiman tahay markay bilaabato, inay ka gees ka gees bareenka iyo maarata shabshutarka dabada loo qabto. Laakiin Ciise qorigoodu waa laba dhacaa, qoriga Ciise waa laba dhacaa. Ama shabshuutar la imaada, ama BKM la imaada, ama dhashiika la imaada, ama kaara iyo beebay la imaada, Ciise unbaa inaga adag. Waa cadaalad darra waxaad wadaan, xaqna kuma dhimanaysaan Samaroon. Sababta Samaroon waa Boorame, Boorame ma dhow. Maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Ma Somaliland baad adigu tahay? Adaa xaq iyo cadaalad u baahan Samarono. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro xaddaa iyo hubka uu Samaroon siinayo, Isaaq gobani baa lagu yaqaanay, laakiin Cabdiraxmaan Ciro markuu weji uu Ciise siiye garan waayey ayuu hubaynayaa Samaroonkii oo uu leeyahay idinkoo beel ah oo Somaliland difaacay dhaqaalahan iga hoy. Suldaamadii Samaroon oo dhan baa la gatay. Ciisow indhaha fur, midaasna waa midaas. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waa inuu gurmad deg dega beesha Ciise u fidiyo, sababtooda beesha Ciise waa dowlad deegaanka, dowlad deegaanka ayay u dhasheen. Mustafe dadkiisu isku laynayaa mooyeene nin wanaagsan maa Mustafe. Sidoo kale degmooyinka Sallaxaad iyo Raasa xaaladooda waa in si deg deg ah ay dhaqanka iyo culimmadu ugu gurmadaan, waa inay dadkaas Soomaaliyeed la kala gaadho, iyadana waa baaqaan dirayo. Qodobadaas ayaa faaqadeena akhaaray. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtaa ka halmaamina barnaamijka. Barnaamijka laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u guda galno. Saylac baynu tegaynaa. Saylac waa nabad, Ciise Weynaa gacanta ku haya, Ciise Weyne ayaa gacanta ku haya gaashaanbuurtii Ciise.
Ciidankii Ciise, da'yartii Ciise ee dal iyo dibad iskaga timid, kii Ayshaca ka yimid, kii Diridhaba ka yimid, kii ka yimid Mayso, kii ka yimid Garba Ciise, kii Jabuuti ka yimid, kii Jigjiga ka yimid, kii koonfurta ka yimid ayaa iskugu yimid. Dhabanacasta ayaa foodda saa isu gelisay, dhabanacasta ayaa foodda saa isu gelisay. Shilkaha iyo dhashiikaha lagama weynaya meesha. Yaa loo socdaa? Ciise hadday xabadi ku soo dhacdo, magacii Somaliland way u dhamaatay. Xaqiiqda iga qora taas. Hadday Ciise xabad lagu rido, Somaliland way u dhamaatay. Wiilashaa ammaanka sugaya ee dhabanacasta wata, hadday xabadi ku soo dhacdo, dib u noqon mahayaan, way sii soconoo keli ah. Laakiin hadday xeer Ciise nabad ku dhaco oon xabad lagu ridin, Ciisena wixiisa nabad ku dhammaysto, Ciise markii horeba duulaan ma ahayn. Xeer Ciisumaa la waday. Deegaan kastoo beel Ciise degan tahayna xeer Ciise waa lagu xusaa, sharci diidayana ma jiro. Nin aan dhulballaarsi wadin, nin barwaaqe iyo ku wada aragti wanaagsan, hilib iyo bariis kuu wada inaad la cunto ood wax ka barataa kuu roon. Markaad wax ka barato ee dhegaysato qaabka kala dambaynta, ismaqalka, is-ixtiraamka iyo waxa ay Ciisu hayaan markaad aragto, waxaa suurtagal ah adiguna dadkaagii inaad middaa mid leegu samayso ayaa suurtagal ah. Marka Ciisuhu laba shuruudood ay wataan. Hadday xabadi ku soo dhacdo Ciise oo xabad lagu soo rido, dib uma soo noqon doonaan. Ciidankaana halkaasu joogi. Saylac iyo Salal oo dhanna Somaliland waa ka goy, ilaa Awdal baa Somaliland laga jaray. Dhulkaana wuxuu noqonayaa dowlad goboleedka Ciisu noqonaya, Ciise State baa halkaa lagu qoray. Laakiin haddayn xabadi ku dhicin, dantooda markay dhamaystaan oo waxay markii hore u socdeena, nin walba gurigiisii iyo beertiisii iyo xoolihiisiibu ku laaban. Saylacna sideedii horey ahaanaysaa. Laakiin qolyaha lasoo hubeeyey ee laga dhex hadlayo Saylac dhib ma soo gaadhayo, idinku dhib idin soo gaadhi, idinkaa dal iyo deegaan waayi, idinkaana dakana wada. Ciisaha shuruuddiisu waa intaas: waa inaan Ciise xabad lagu ridin, waa inay xafladoodu si nabada ku dhacdo, waa inay Ciise ay xaqiijiyaan jiritaanka Saylac iyo jiritaanka xeer Ciise, waa inay xaqiijiyaan. Maalinkay xaqiijiyaan Ciise dee markii horeba intii deganaydna way deganaanaysaa Ilaahay ku abuuray, intii martida ahaydna way iska laaban. Laakiin markaad dagaal la gashaan, waardiga in la hayaa la rabaa. Ciidamadaasi ma soo noqon doonaan, waardiga Saylac ayay ku qoraan doonaan weligood jooga. Midaas waa midaas. Samaroon waa laga dhex hadlayaa. Hebel waa loo haraglo, lama maqashay? Waa laga waalay Samaroon. Yaa ka waalay Samaroon? Waxay moodayaan Somaliland inay tahay dowlad awood leh, dowlad cudud leh, dowlad shar iyo khayrba wax ku qaadata yay moodayaan. War Somaliland waa tallaas caanadu hadhku cad ka soo cararta. Samaroona waxba iniima tari karto. Aayihiina, jiritaankiina ilaashada, deegaankiinaad mas-uul ka tihiin. Hadday taa dowladda moodaysaan, hadday awood leedahay ee taageerada ka raadinaysaan, may Saylac difaaci, may xuduudka xidhato? Ma xidhan karta. Ciise weji ma siin karta Somaliland. Samaroon oo beel Soomaaliyeeda ayaa laga dhex hadlaya oo la leeyahay dhaqaalaha hooya, lacagta hooya, hubka hooya, idinkoo beeshii Samaroona difaaca xuduudaha Somaliland. Yaa laga difaac? Ciise ka difaaca. Annagoo dowladdiiha weji ma siin karno, faraa naga yaalla, sharciyaana laga hayaa. Samaroon idinkaan waxeerinine gala dagaalkan. Waa beeshii aqoonta lagu xaman jiray, gala dagaalkaa la leeyahay. Waa wax la yaab leh. Anigu waxaan dhihi lahaa Samaroon diida, Awdal baa xoreyn iniga baahan, Awdal ayaa xoreyn iniga baahan. Taasina waa taas. Cabdiraxmaan Cirana ha ka jooga waxa uu ku jiro, hubka iyo dhaqaalaha uu siinayo beesha Samaroon ha joojiyo. Samaroonoo wiil walaalkiina hubka ha ku ridina, taasina qaato, xasaysta hadhow iskaga xoreeya isaga. Middaas waa middaas. Dhinaca deegaanka Soomaalidan tagay, Mustafa Cagjar beesha Ciise waa inuu taageero Ciise. Hadday dowlad deegaanka ogol yihiin, Seylac maxaa diidaya dowlad deegaanka in la hoos keeno? Haddiiba Ciise xabad lagu ridayo, Seylac in la difaaco maxaa diidaya? Wax diidaya male. Sidoo kale Mustafa Cagjar dadkii deegaanka isku hubeynaya. Gobolka Faafan dagaallaa ka socda, Dhimashiya dhaawac badan dhaliyey, erar sidoo kaleete meelo badan ay xaaladdu ka taagantay. Markii khaara barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid a ku kulmi doono, waxay kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.